Deeqo Cabdinuur Gadiid oo ku geeriyo oo aada ogeydeen horay in loo dilay dadka Islaamka ay la socdeen, ayaan halkan tacsideedii ku diraynaa. Gabadhaas maantaan aasnay, xaaladdeedii markay ka soo dhammaatay dowladdii oo lasoo xaqiijiyey inay iyada tahay. Allaha u naxariisto. Halkan aan ku aasnay, waxaan taagannahay qubuurihii.
Waa aaskii maanta markaasi Deeqa Cabdinuur loogu sameeyey magaalada Nairobi, gaar ahaan qabuuraha Langata. Deeqa Cabdinuur oo aynu la soconay in ninkii Haashim Maxamed Dhaqane ahaa uu markaasi gowracay, hilibkeedana ilaa hadda la aqoonsan meesha uu ku tuuray, lafaheeda oo keliya uu ku tuuray qabuuraha Langata, ayaa maanta aas aad u weyn aadna u ballaarnaa loogu sameeyey magaalada Nairobi, gaar ahaan qabuuraha Langata, iyadoo markaasi ay kasoo qayb galeen bulsho Soomaaliyeed oo aada u fara badnaa iyo weliba qoyskii ay markaasi kasoo jeeday Deeqa Cabdinuur. Sida aan la soconay, Haashim Maxamed Dhaqane ayaa markaasi caddeeyey in uu markaasi dilay, naftana uu dhaafiyey Deeqa Cabdinuur oo markaasi lafaheeda oo keliya uu ku tuuray qabuuraha Langata ee markaasi magaalada Nairobi. Deeqa Cabdinuur lafaheedii oo koobnaa ee markaasi la helay oo in yar oo kooban ah ayaa maanta la sameeyey aas loogu sameeyey qabuuraha Langata maanta, iyadoo markaasi bulsho aada u fara badan ay kasoo qayb galeen. Halkaasi waxaa laga sheegay in markaasi dowladda ay markaasi ay kasoo dhammaatay lafahaasi, baaritaanna ay kusoo sameeyeen, maantana la aasay lafahaasi, maadaama ay haatan dowladdu ay kasoo dhammaatay, DNA-giina la xaqiijiyey, iyadoo markaasi la caddeeyey in lafahaasi ay lahayd Deeqa Cabdinuur, qoyskeediina loo caddeeyey ka gadaal markii DNA laga qaaday Deeqa. Markii lasoo xaqiijiyey in lafahaasi ay iyadu lahayd, familkeedana laga qaaday DNA-gaasi, ayaa maantaasi aaskaasi loo sameeyey. Baaritaano kale ayaana lagu sii sameyn doonaa. Waxaana goobtaasi laga sheegay in markaasi ay dowladda wax war oo dheeri aysan kasoo saarin arrimahaasi ama kiiskii Deeqa, oo markaasi wax war oo dheeri ah aysan dowladdu ka soo saarin. Dowladdu waxa ay sheegeen markaasi in haatan laga soo dhammaaday lafahaasi, baaritaankiina uu soo ilaaday, haatana markaasi lafahaasi la aasi karo. Haashim Maxamed Dhaqane oo markaasi ah dembiilaha loo haysto dilkani iyo weliba dilkii foosha xumaa ee markaasi saddexda gabdhood xaafadda Islii loogu geystay, oo markaasi hooyo warisiyo gabdhaheedii ahaa, iyo weliba isagoo ku daray tan ee markaasi la sheegay in markaasi gabadhan uu u dilay, naftan uu u dhaafiyey, maadaama iyadu la sheegay in ay wax ka ogeed kiiska markaasi uu ku gowracay saddexdaasi gabdhood, xoogana ay ka ogeed, saasna uu markaasi nafta u dhaafiyey. Haashim waan la soconay falkii uu ka geystay argagax laxaa xaafadda Islii, ayaana markaasi si naxariis darraa u dilay Deeqa Cabdinuur oo markaasi la sheegay in uu markaasi xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyey, saasna ay gabadhaasi ku aamintay, naftana uu sidaasi ku dhaafiyey. Xogahaasi ayaa haatan soo baxaya oo markaasi haatan sheegaya in Haashim uu markaasi nafta dhaafiyey gabadhaasi lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur, isagoo horey usoo dilay saddex gabdhood oo isku fami lahaa oo markaasi ay warasiya gabdhaheedii. Haatan waxaa la isweydiinayaa, maadaama maalinimada Isniintan ugu soo aadan ay dowladdu ay qabsatay in markaasi ninka Haashim Maxamed Dhaqane maxkamad lasoo taagi doono, waxa ay dowladda ka heli doonto, iyadoo markaasi halkaasi kusoo bandhigi doonto cadeymaha ay ilaa iyo haatan ay dowladda soo heshay, oo markaasi ay haatan maxkamadda lasoo istaagi doonto dowladda dalkani Kenya. Waxaana inta badan la isweydiinaya waxa ay dowladda ka heli doonto ninka Haashim Maxamed Dhaqane ah oo falkan aadka argagaxla u geystay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Islii, isagoo markaasi afar qofood nafta dhaafiyey oo gabdhaha. Waynu arki doonaa maalinimada Isniinta iyo weliba sida markaasi waxa laga yeeli doono ninka Haashim Maxamed Dhaqane aha iyo weliba waxa uu maxkamadda lasoo hor istaago. Balse waxaan halkan idinku soo fasaxaya, saaxiibayaal, tacsidii maanta iyo weliba dadkii ka qayb galay oo hadal jeedinta halkaasi laga jeediyey iyo weliba wixii halkaasi laga sheegay oo markaasi aaskii Deeqa Cabdinuur dadkii ka qayb galay qaar ka mid ah oo markaasi goobtaasi ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود.
وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Waxaan halkan uga diraynaa tacsi Deeqo Cabdinuur Gadiid oo ku geeriyo oo aada ogeydeen horay in loo dilay dadka Islaamka ay la socdeen. Ayaan halkan tacsideedii ku diraynaa. Gabadhaas maantaan aasnay, xaaladdeedii markay ka soo dhammaatay dowladdii oo lasoo xaqiijiyey inay iyada tahay. Allaha u naxariisto. Halkan aan ku aasnay, waxaan taagannahay qubuurihii. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii qaraabadii oo aan ka mid ahay. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka Islaamka ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanoo kaleeto qof dambe ah uusan ku keenin. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo waxshinimo leh oo wax laga argagaxa ayay ahayd. Waa qof maanta hilibkiisii iyo oogadiisii qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaasheedna ma fidneeyo. Intaas waa intaas. Wixii birifa iyo wargeyn hadda weli ilaa hadda xaaliyan intii nimankii dambi baadhista aan daba soconnay waxay noo sheegeen oo reason ama caddayn ah oo dadkii hore iyo ayadaba ay u dhinteen oo la sheegay oo cad oo lagu qanco ilaa hadda weli lama hayo. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay, laakiin sababtii ay dadka ninkaas uu u daayey weli lama xaqiijinin, lama hayo. Waxyaaluu sheeg sheegay waxaan lagu qancin bay noqdeen. Intaasna intaasaan idinka leehay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxyaalaha uu sheegay maxaa waaye?
Yacni waxaan isleenahay wuxuu ka dhegaystay midyihii hore ee socday oon lagu qancin oo inay been tahay ay u badan tahay, oo been u badan tahay, inay been tahayna ay aan annagu lafta annagu aad iyo aad u aaminsannahay ayuu sheegay inay dad baa ila jiray oo igala qayb qaadanayay, wax saasuu sheegay. Dadkiina lama hayo, wax magacoo saxo uu sheegayna lama hayo. Marka wax iska beena inay tahay unbaan hadda weli ilaa hadda ku qanacsannahay. Welina baaritaankii iyo investigationka weli waa socdaa oo ma dhammaanin weli. Dowladdu xaaladda way ku dhex jirtaa. Maxkamadiisuna insha Allahu tacala saan rajeynayna waa Isniinta, waana tegaynaa. Intaas unbaa jirta.